Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Another One TT Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka qulubteeda degan, tiimka aanba jeclahay, waxaan idin leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Adna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeey. Gurigaaga, goobtaada waxbarasho, goobtaada shaqo, fiidiyodu way kugu soo dhici doonaan mar gambaleelka haddaa furato. Fideogana like saar, like-tuna muhiimay u tahay channelka. Waa ogaa baqiilaa tihiin, laakiin waxaad idinka rajeynaa inaad deeqsi naqon doontaan oo dad gacmahooda fura oo bara sida like-ta loo saaray, subscribe-ka inaad naqon doontaan waan rajeyn doonaa. Waadna ku mahadsan tihiin la jiristiina, la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo Farax Kaftan. Haddaay waxaa ka hadalnay Laki Xaaji Wacays oo soo bandhigtay cod uu u soo diray ina hebel, ina hebel, ina hebel. Cod uu usoo diray waa ina ooree. Codkaas wuxuu sheegayay in Laki iyo Faadumina ay heesta isla soo qaadaan. Baashaalaa ka dhacay meeshaas. Channelkii strike copyrightka uu ina ooro ku dhuftay waa la soo celiyey. Heesihii dib bay u imaadeen. Waa beri mar kale dib baa loo daawanayaa. Dhowr iyo toban cisho ay hawada ka maqnayd labadii channel ee Faadumina iyo Laki Xaaji Wacays dib ay ugu soo noqdeen. Markii videogaasi ay soo dhigtay Laki Xaaji Wacays ee damaashaadka iyo farxadda iyo reenreenta ay ku muujisay iyo guulaha ay ka gaartay dagaalka ayada iyo u dhexeeya ina ooro iyo Laki Farax Kaftan, waxaa durba ayadana soo fadhiistay oo jawaab bixisay Farax Kaftan. Waxaan maqli jiray markii hore, waayadii hore waa laisku gabiyi jiray Gamaan Bulxan iyo Salaan Carabe iyo Salaan Carabe iyo Gamaan Bulxan iyo Siidka iyo Cali Dhuuxi waa la gabiyi jiray. Marka marmarka qaar gabayga qofka wuu ka xirmi jiray oo gabay marmar uu qofka ka xirmaa jiro. Marka Farax maanta videogan inay soo duubto wuu ka xirnaa. Xaqiiqda markaan ka hadalno, wuxuu ugu xirnaa Farax waxaa loo soo bandhigay codkii ninkeeda. Ilan shalay waxay lahayd hees baana laga xaday, waxaa naga xaday Laki. Laakiin markii ay keentay Laki ina ooroo leh heestan adiga iyo Faadimiina isla qaada, ayadaa bareer waa beri ah isla qaada, markaas wiish baa yeeri. Ma aho waraa jiri doono wiish kale ha yeero, ma la dhihi jirino wiishaa yeeri. Marka jawaab iyo hadal maanta uma furneen. Farax way soo fududaatay, garoonkan way ku soo fududaatay. Garoon dhiiqa oo roob ku da'ay oo lagu kufaayo ay kubad ku ciyaartay. Markaan saas leeyahay wax kale ma ahan, sababta waxay tahay shalay Laki waxaa dhahdeen waa tuugo, heesteeniyay qaadatay, channelkeedia strike copyright ku dhufateen. Waa cadowtinimo weyn. Dad aad ceesh oo milix isku aheedeen ayaad channelkeeda copyright strike ku dhufateen. Waa wax laga xumaado oo soomaalinimaduna aan xad ku leeyn. Qofka ku dhaqma in channel islaameed uu saaro copyright waa wecel waaye, xalaalba ma aha kaas. Sababtoo ah qofka qof kala raba inuu dhuunta ka qabto oo dhaho wax halaqin waa cadowkaas, cadow oo cadow ah waaye. Marka gabayga wuu ka xirnaa, laakiin way soo hadashay. Marka waxay ku soo hadashay yaan rabaa inaa idinla wadaago. Maxay tiri?
عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
تبارك الرحمن حبايب قلبي، واني حيحيس ما حيحيستان جبيجيga maanta juusta kama juusta waa.
Jabigaaga maanta juusta kamaa juusta maaha, jabigaaga maanta waa qasaneey labaney waaye. Sababtoo ah jabigaaga ma fadhiyo, xanaaq badanaa kaa muuqdo, wadna garaac badanaa kaa muuqdo, dhididaa kaa muuqdo. Maxaa yeelay hadalkii ka soo yeeray Laki Xaaji Wacees wuxuu ahaa madfac nooca cruise missileska la yiraahdo, wuxuuna ku habsaday gurigaaga. Laakiin waxaa dadkaad u muujinaya inaad faraxsan tahay, dadkaa u muujinaya inaad maanta ay xaaladaada degan tahay, laakiin xaaladaada maanta way kacsan tahay. Maxaa yeelay inooro oo leh Heesta adii Faadimiin isla shooxaada iidaa reer waa beri ah baa la soo bandhigay. War ma yaalo beriga, war ma yaalo. Maanta meel la qabqabsaday geed ma laha, waa banaan cad meesha laysku haysto. Haye.
Meeshaan waxaan soo fadhiistay saddex shay inaan caddeeyo sababta kaliftay buuqa jira baryahan, inaan saddex shay runta waxa ay tahay hoos yaala ay dadka ogeen inaan caddeeyo.
Sax, meeshaan waxay soo fariisatay maanta Farax Kaftan saddex shay inay noo caddeyso arrimaha laysku haystay. Arrintaas annaga waaba ku daalnay, ilaan sababta ma ogin wax laysku haysto, ayada hadda noo caddeynaysa. Haye.
Kaloo been oo banaanyada lagu wada aan arkane, wixii runta ka jira inaan ka sheego, wixii been ahna inaan beeniyo. Okay, Farax ma soo fadhiisanaysa YouTube? Of course ma soo fadhiisan rabin, laakiin adaa igu kaliftay. Natiijadeeda hadda marka adi lee qaado. Number one, qoftaas waxay ugu haysataa kii horeba waa kaa furay ee kan maxaan kaaga furi waayey?
Wax lagu qoslo waaye warkan, waa wax lagu qoslo, sababtoo ah waxay ka bilowday qodobka koowaadba: kii hore anaa kaa furay, kanna maxaan kaaga furi waaye? Adiga qof weynaa tahay, Ilaahay nafgeliyey oo qof bini aadan ka dhigay, caqli iyo garaadna u yeelay, qof asaagaa ah soo nin adigu qaba kaaga furaa? Ma hooyadaabaa, ma aabahaabaa, maxay kuu tahay? Marka madaxeeda nin lagaaga isaga furayso ay ku dhehayso ninkaas iska fur, sababtaa maxay tahay? Adigaba ninkeeda kama aadan furine. Marka waxaas wax lala soo shirtaga maaha, wax lagu qoslay qayb ka taa. Markaan leeyahay Farax Kaftan maanta wuu ka xirnaa gabayga inay soo gabayso ay soo fadhiisatona ma ahayn, tanaa ka mid ah. Haye.
Sidee reerkaa ku dhaqatay? Number two, maseerka gariirisoy nimaali Xoosh yaa kale. Number three, maxaa kooxda uga baxday? See isku casili kartaan ba maku casiline? Ilaa weligeed ma arkin iyada wax ka taga mugta, waxay tuurta arki jirtay. Saddexdaas shay xaqiiqda jirto taas waay, Soomaali Maxamedey.
Saddexda shay waa ninkii hore anaa kaa furay, kanna iska fur, iyo Nimco oo Holland ka tagtay oo Ingiriiska degtay, maseer ay ka qabto oo ay saaxiibteed ah Farax Kaftan, iyo kooxdii maxaa la yidhaahdaa Farax iyo Laki ay ka wada mid ahayn oo Laki ay madaxdu eedna sababtay ugu baxday, maadaama Laki ay dadka ayada markii hore buri jirtay, qofna iskiis ugu tegi jirin, markii aniga iskeed ugu tagayna taas waaye wax laysku heystay tiri. Intaas keliya waaye. Fideoga wuu dheer yahay, muhiimaddu ayaan kasoo kookoobeynaa. Haye.
War Muslimow, Islaamow, Soomaali Maxamedey, gar Ilaahay leedahay. Way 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 way, sheekada waxay maroosahan ku dhaca tararee waa dhaaftaa taruure maroosaan ku dhaca laysku soo adeegsada camalno maama iga soo gaar aa ka dhacday. Laakiin ani maamooyinka uma jawaabin. Beela imaan garaadada maxaa waaye?
Waa ujeediin, waxay leedahay way way way, aniga dad waaweyn uma jawaabo iyo holahaas. Haye.
Dhamaystirta waa nii day.
Haye.
Waxay ahaataba kaba soo tag, hal bil kulama joogin aniga gurigaada. Horaan guri ka helay, guri aan horay ka helay. Qofka igu dhagan yaabaa adiga gurigayga dhexdiisa. Hollandba markaan degaaye joodariga ii yaalay ilaa iyo Turkida alaabta ay ka keenayaan. Kanna sidoo kale aan ugu talagalay inaan joodari dhex dhigto. Yaabaa qofta igu dhigtay? Maya, ha bixin, ma aadaysid, gurigun la firaashin, ma tegaysid. Adaa itiri animaa kaa tuugsaday ilaa wixii ii ceshihaysi maantaad ku tashihaysi maanta camal inaad tirsatay tahay ilaan rab waxay kuu xisaabin aan kuu huraayay waqtigayga inaan ammaan u qaado oo aan abaalkeeda iyo waxay gashay iyo waxay guddo aan u sheegay. Adaa ahayd samaantaasne iyo qosolka.
Haddii shalay afkaaga ku ammaantay, maanta afkaaga inaa ku caysa khalad maaho. Ilaan qofaa shalay afkaada ku ammaantay maa maanta afkaaga ku cayne? Ceeb waaye. Qofa ani ammaanay cay ma noqonayso, sababtoo ah markii hore ma waalneed. Waa laga fiirsadaa qofkaa ammaanayso, qofkaa wax u tirinayso, qofkaa la midoobayso, qofkaa wax la cunayso, qofkaa jid la marayso, qofkaa waa laga fiirsadaa. Sida aniga oo kalaa la naqdaa, tii tacdo oo kale.
Wax walba tilaabta qaadayso waa laga fiirsadaa. Soomaaliya ka dhalatay, tilaab kastoo qaadayso waa inaa ogaataa. Dadka aa wax la sheegaraynayso waa inaa ogaataa. Waxaa la soo shir tagtay gurigaaga miis ilaa miis aan ka shaqaynayo oo alaabka dhigayay oo aan dhulka xaaqayay oo raashinkii karinayo oo afurkii dhan reerkan soo diyaarinayo. Waxaas hadda wax laga hadla ma ahan. Waxaa kugu filan inaad soo fadhiisato, dantaada ku jirtay, meesha wax ka cunaysa lufluf. Qofka markuu lufluf cunaayana gurigiina wuxuu yaala qabto waa loo baahan yahay, taasaa kugu filan. Marka hadal la kala oran og, Allana waa la kala caabudi og yahay. Iska hadalna looma hadlay dhahdaa Soomaalidu, war ma harayaa loo hadlaa. Taas ma ahan inaan aniga Laki aan garab ahay oo Farax aan kasoo horjeedo, laakiin hadal murtiyeedka wuxuu yahay qofka wuxuu hadli karaa markuu hadal u furan yahay. Ninkaagii baa dhabarka kaa jibiyey, ninkaaga baa dhabarka kaa jibiyey, aniga ma kaa jibinin, anigana kuma haysto. Laakiin dhibka jira waxaa tahay ninkaaga maanta in lagugu xarakeeyo oo maanta siday tahay lagu jiido, ninkii u sabab ahaa baa guriga kuu joogo caawo, asaga ku qarbaxday inaad baasha oo birtu burka lagu fidiyo u qaadatid. Maxaa asiga ugu qarbixi weyse? Intaad soo fariisato adoo is ogeen inaad ka sheekeyso joodariyaa holan ii yaale, waxaa boonti waa lagugu xarakeeyey, meeka ah waa lagugu kormarsaday, codka ninkaagaa lagu shiday. Marka issoo adkeeya, ciyaarta 2-0 waayo. Ciyaartan way daadatay, qorshe kaloo cadkeen. Ninkeygii horaa iga furtay, ninkaan maxaa see lagaaga furaa? Waxaas maa dad loola hor imaadaa? Ninaa iga furtay maa dad loola hor imaadaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War hadda taas ay dhacday xitaa inaa iska aamustee eed, sababtoo adee waxay kugu noqonee doqonnimadii lagaa sheegayo. Ilaan aniga naagtaydaa laygama furi karo, anaa dhixi karo, anaa furi karo, laakiin qof bini aadina igama furi karo. Hal mid in lee xerxero oo qori leegu qabtoo lagu dhaho waa lagu toogana ama fur, waa gar, arrintaas waa macquul, nafteedaan ku badbaadiyey. Laakiin anoo maskaxdeyda caadi intuu nin yimaado, niyo naagtaas iska fur, naagtaas waa sidaas, naagtaas waa saas, leema dhihi karo, macquul maahan. Se lagaaga dhaadhiciy nin dhan adig ku qabo oo jaceyl ku guursatay oo ku shukaansaday, waqti ku geliyey, laga yaaba inaa cunug ku dhashay, see gabar aa shalay isbarateen oo maanta sidaa tihiin isku ah oo xaaladiin ay barigu dhex tahay, see darteed isaga furtay? Marka waa waxay hadday Laki sheegaysay, kuguma fogaanaya, laakiin waxaan ku leeyahay gabayga maanta wuu kaa xiran yahay, mar buu furmi doonaa. Gabayga waaguu furmo baa hadal uu ku furan yahay. Intuu gabayga xiran yahayna dulqaad muuji, ha xanaaqin, isdeji, caafimaadkaaga ha u darnaanin, dhiigga ha isku kicinin. Taageerayaasha Faraxna waxaan leeyahay deganaan muujiya, kubaddan waana laga wataa. Ina Ooro baa kubaddan idinka siiyey Laki. Ina Ooro asay caawo baasha ku foorarsan tahay inay Laki idinku raaxaysato, Ina Ooraa u sababe. Tan iyo kulantideena dambe, subscribe-ka ha ka iloobin, like-tana hala dhaafin. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.